Qaliimada way kala yihiin. Mid aa u bareeraysid adoo xay gabdha caatoo qurux badan inta baxaan ee saalada waxay u korayaan in naaso iyo dabo iyo waxaas loo habeeyo oo yacni taas. Laakiin ani kan aa galay duruuf wax ay keentay aad ma fahantay, xaalad caafimaad. Alxamdulilah, sokoraa qabo markaas oo kale, haddaba aada uga fiicanahay, ma fahantay?
Sax.
Marka waxyaabo waxaa jiri karo marmarka qaarkiis xaaladaada caafimaad yacni ku xirmaayo.
Aadan samayn karin inaad gym aadid iyo inaad waxaasaa samaysid.
Haa wallaahi, ani lugaheygasay noqon jireen daaragta waa naxaysin lugaha inay iga bararaan.
See tahay?
100%-aa ku dhaha hadda meesha doonaa ka boodi karaa. Wax dhib ma jiro, ilmo waa dhali karaa, wax dhibna ma laha.
Maasha Allah. Taasaa muhiim ah.
Haa, marka wax dhib la walaahi ma aha. Qofkiiba xal maanta u baahan, yacni uu cayilkan tabar ula waxyaalo sax waaye. Gabdhaha qaar hadda over noqono iska jir way iska aalminteyn karaan, laakiin dadkan kaleeto oo zaa'idka ah xalkooda meeshaasuu ku jiraa, wuu fiican yahay.
Sax wallaahi, maasha Allah.
Daaba awoodid waaye haddii mataqaanaa go-aanka adii waalidka iyo qofka markaasiti oo dadka familka hadday ku ogolaadaan, wax iska caadi waaye. Gabar walbana way jeceshaa quruxda, maxaa anagoo dhan waa iska rabnaa, moogtahay.
Abaayo, qof wax kasta waxaa ka qalisan mataqaanaa, Farxiyo, naftaada.
Aada u weyn.
Naftaada muraayad markaad fiirisay, hadaa adiga aa ku qanacsan tahay, qof kale qanacsanaantiis waxba kaama gelin.
Si
Inaa samaystaa rabaa, Doctor Miami aado, lugaha soo buuxsado iyo gacmaha.
Fiiri, anaga kuween waxaa sameeyaa mataqaanaa, Farxiyo iyo Maswale.
Lagu baasa si lagu ceynaa waa lagu daalaane.
Anaga waxaa sameeyaa waa la baxaa, dhakhtarka u tegaya oo maxaa la lahaa faadkii waxaa saaro. Way baxee, calooshay qabanaya, faadka dhan oo ku jiro aa la saaraa, ma fahmi?
Mhm.
Soo marka waxay leedahay faadka inaad ka saartid waxaa isku keentaa, maxaa la lahaa, caloosha unugyada dhan isku keenay leedahay.
Haye.
Unugyada dhan aa la isku keenaa. Wallaahi bilaa gabar aa mataqaanaa isla shaqeynaa soo samaysatee, markaa aragtid naagtaanaa buurnaan jirta isma dhehaysid badaar.
Yani Liposuction kama oo kana baruurta la miiraayo.
Haa.
Haa.
Ee qabatee baruurta intee gashatay, dabada iyo cajarada gashatay iyo lugaha.
Ma fiicna, laakiin ma fiicno.
Ma aragtay, dadka dhan way samaysteen Itoobiyaanka. Haddana waxaa u malaysaa, Farxiyo, gacmo in lagu sameeyey, dhaxda, naasaha, garbaha. Waa waxaa is dhahay qoftan before and after hadda aragtid, waxaa dhahay gabrihii hooyadeed waa iyadeed.
Ee maarkino miswale, baruurta la dhuuqaayo wax side effect ma lahan, safe waaye. Yacni ani xitaa waa sameeyey taas, wax dhib lama lahan. Baruurta lagaa dhuuqaayo maqaarka ma arkin oo hadaa miisaan iska rididoo kaleeto, maqaarka oo dabacsan oo kale la jaraayo, waxaas dhan fudeed waaye, laakiin baruurtan Haa.
Abaayo, waxaan ii sheegi karaa ani? Ani gabar walaashiina ahayo ta ku dhaha.
Soo dhowo baayo.
Boss lady Farxiyo iyo Miss World.